Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu soo qaadanay saddex baab oo ka mid ah abwaabta kitaabkan oo ku saabsan cumuuma sadu dharaa'ic almufdiyati ila ashirk walwasaa'il almuusilati ilayh. Shareecadu sida ay u diiday ugana hortagtay waxyaabaha sabab u noqonaya dadku inay shirkiga ay ku dhacaan. Saddexda baab waxaa jamcinaya isugu imanayaan kaas ayuu ahaa. Baabkan dersigeenna maanta uu ka bilaabmaya isaguna abwaabtaasi waxay ka hadlayeen daraa'ic khaasa, wasaa'il iyo asbaabo gaara bay ka hadlayeen oo shareecadu ay la dagaalantay maadaama ay waddo shirkiga u yihiin. Waxaa ka mid ahaa alguluw fi saalixiin, waxaa ka mid ahaa cibaadat llahi cinda qabri rajuli saalix, ka u dambeeyaana wuxuu ahaa alguluwu fi qubuuri saalixiin. Baabkan markaa wuxuu noqonayaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, kuwaas wasaa'il iyo daraaci khaasa bay ka hadlayeen sida aynu magaca dhownay. Baabkanna wuxuu ka hadlayaa sida shareecadu ay guud ahaanba uga hortagtay alwasaa'il waldaraa'ic almufdiya ila shirk. Marka wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: baabu maa shaygii uu baab yahay jaa ee warada kusoo arooray fi ximaayati lmustafaa sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay uu doortay ilaalintiisa, jinaab tawxiidi, towxiidka uu ilaaliyey, iyo wasadihi, xidhistiisa uu xidhay ee uu diiday, mancihi kula ariiqin, waddo kastoo yuusilu dadka gaadhsiinaya ila shirk. Marka baabka si aad ku arkayso kulu ariiqin oo yuusilu ila shirk, abwaabtii hore uu ka caamsan yahay, la mowduuc ha noqdo, sadu daraa'ic lmufdiya ila shirka ku saabsanaado, laakiin daraa'ic gaara baanu ka hadlahayn ee wuxuu ka hadlayaa guud ahaan daraa'icda oo dhan buu ka hadlayaa. Waayo maqsuudka iyo ujeeddada waxa weeyaan baabkan guud ahaanta aynu sheegnay weeye waa idhaaru ximaayati الnabiyi sala allahu alيه wasalam limaqaami altawxiidi min kuli ma yunqiduhu, min kuli ma yanquduhu aw yunqisuhu. Waa in la muujiye rasuulku calayhi salaatu wasalaam maqaamka towxiidka siduu u ilaaliyey ee u diiday wax kasta oo towxiidka burinaya, maa yanquduhu aw yunqisu, ama nuqsaaminaya. Wasadihi adaraa'ic almufdiyata ila shirki billahi tacaala, iyo inuu manciyo uu diiday asbaabaha dadka shirkiga u keena dhammaantoodba. Maqsuudka iyo ujeedada baabku waa taas. Musanifku raximah llahu tacaala rasuulka ayuu si gaara u sheegay ximaayat lmustafaa buu yihi, maca ana ximaayat atawxiidi madkuurat fi kalaam illah, iyadoo ilaalinta towxiidka la ilaalinayo diidmada la diidayo wax kastoo shirki dadka u sababaya ay tahay mid ku xusan qur-aanka. Marka sababtu waa maxay uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaara ugu xusay? Liannahu awalu man qaama bihada fi hadihi lumma, waa qofkii u horreeyey shaqadaa qabtay towxiid ilaalintaa iyo shirki la dagaalanka ummadda dhexdeeda. Sabab labaadna way jirtaayoo dad fara badan oo towxiidka ka leexday oo shirkiga ku dhacay waxaa arrintaa u sababay alguluwu fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xaddhaafin iyo talaxtag ay nebiga ku sameeyeen. Markaa rasuulka si gaara buu u xusay raddan calaa haulaa wa bayaan lidalaalihim, si Isagoo kuwaa radinaya, lumitaankoodana caddaynaya. Saynu sheegnay, baabkani waa ka caamsan yahay saddexda baab ee ka horreeya, waana min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Sababtu waxa weeyaan, saddexda baabo hore maxay ka hadlayeen baynu nidhi? Daraa'ic khaasa, soo maaha? Alguluw fi saalixiin, alguluw fi qubuuri saalixiin, cibaadat llahi cinda qabri rajuli saalix. Wa hada albaabu caamu fi jamiici daraa'ic almuadiyati ila shirk. Baabkanna daraa'ic gaar iyo wasaa'il gaar iyo asbaab gaara ka hadli maayo, wuxuu caam ku yahay wasaaisha iyo wadooyinka shirkiga oo dhan. Walihada Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi wuxu uhi fi Taysiir Casiiz Alxamiid: waclam ana fi labwaabi almutaqadimati shayئa min ximaayatihi sala allahu alيh wasalam lijanaabi altawxiid, walakin araada almusanifu huna bayaana ximaayatihi alkhaasa. Walaqad baalaga sala allahu alيh wasalam waxadara waandara waabdaa waacaada wakhasa wacama fi ximaayati alxaniifiyati asamxa alati bacaahu allahu biha. In lala dagaalamo oo dadka loo diido oo laga hortago wasaaisha iyo wadooyinka shirkigu waa min akbari maqaasidi shariica, maqaasidda iyo ujeedooyinka shareecada kuweeda u waaweyn mid kamida weeye. Culimada masaladaas u cadeysa waxaa kamida Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi Igaathat Lahfan. Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Lxasan xafiid lmusanif wuxuu ihi: kama fi durar الsaniya waximaayatu janaabi altawxiidi wasadu daraa'ic shirkiya min akbar almaqasid alislaamiya. Waqad tarjama shaykhuna, awowgii buu sheegaya Shekh Maxamed Cabdilwahaab, fi kitaab altawxiid lihadihi alqaacida, faraximahu llahu min imaami ma afqahahu fi diin illah wma acdama gayratahu lirabihi watacdiimihi lixurumaatih wma axsana aharahu cala annaas. Cudurka asbaabaha keenaya iyo wadooyinka dadka uu usoo maraya haddaan lala dagaalamin oo ay dadka ku furnaadaan, cudurkii dadka in laga celiyaa aada bay u adag tahay. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan baab aada u shabaho, aada ugu dhow buu kitaabka ku sheegay, waana baabka uu baabun ka dambeeyo, hal baab baa ka dambeeya baabka baab ka shabaha. Oo wuxuu yihi: baabu ma jaa fi ximaayati الnabiyi sala allahu alay wasalam xima tawxiid wa sadihi turuq ashirk. Laba baab say isugu dhow yihin, soo ma arkeysa? Baabu ma jaa fi ximaayati lmustafa janaab atawxiid, kana baabu ma jaa fi ximaayati الnabiyi sal la alay slam xima atawxiid wa sadihi turuq ashirk. Waxaa la isweydiin karaa labada baab maxay ku kala duwan yihin? Shuraaxda kitaabku labada baab, haddaad baab kala doonaysa inaad eegto, waa baabka baabun ka dambeeyo, laysa bacdahu ila baabun waaxid, baabu wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi ayuunbaa ka dambeeya. Shuraaxulkitaab way isku khilaafeen farqiga labada baab u dhexeeya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen janaabu tawxiid waa tawxiidka laftiisa, janaabu shay iyo janbuhu waa isku mid, oo janbu shay juzun minhu, waa qeyb isaga ka mid a. Xima tawxiidna waa maa qaruba minhu, oo waxaan isaga ka mid ahayn laakiin u dhow. Walihaada waxay yidhahdeen baabkani wuxuu ka hadlayaa tawxiidka laftiisa siduu rasuulku u ilaaliyey. Baabka soo socdaana wuxuu ka hadlayaa inuu rasuulku tawxiidka laftiisa ilaaliyey, seerihiis iyo maa qaruba minhuna uu ilaaliyey. Soo waadix maa? Culimada saa tidhi waxaa ka mida Sheekh Alfawzan kitaabkiisa Icaanat Lmustafiid. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, baabkan wuxuu ka hadlayaa fi ximaayat الnabiy bisadi turuq alficiliya almufdiyati ila shirk, inuu nebigu tawxiidka ku ilaaliyey inuu diiday afcaasha dadka shirkiga u sababta. Baabka soo socdaana wuxuu ka hadlayaa fi ximaayati tawxiidi bisadi turuqi alqowliya almufdiyata ila shirk. Marka labada baabba sadu adaraa'ic almufdiya ila shirki bay ka hadlayaan. Baabkani Waa adaraa'ic alficliya buu ku saabsan yahay, baabka soo socdaana adaraa'ic alqowliya buu ku saabsan yahay. Culimada saa tidhi waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi, kitaabkiisa Alqowl Sadiid. Laakiin waxyaaba aadka u muhimka waxaa ka mid ah markaad dooneysa inaad fahamto maqsuudka baabka uu musanifku ka leeyahay iyo abwaabta waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, inaad laba masalaba eegto. Masalada koobaad waa nusuusta uu baabka ku keenay musanifku, maqsuudkiisa waad ka fahmaysaa, in badanna masalada waynu baraarujin. Masalada labaadna waa alrujuuc ila almasaa'il alati istanbataha min nusuusi albaab, inaad u noqoto masaa'ilka uu ka istimbaaday ee uu ka soo dheegtay adilada uu baabka ku sheegay, liannaha bimathaabati asharxi liladila alati awradaha fi lbaab, sharaxoo kale u tahay adilada uu baabka kusoo arooriyey. Marka dad nusuusta u fiirsato, in baabna uu ka hadlayo adaraa'ic alqowliya, midna uu ka hadlayo adaraa'ic alficliya, kama muuqato. Labada baabtaa ay ku kala duwan yihiin. Marka ta ugu dhow waa in la idhaahdo, sida culimada qaar yidhaahdeen, waa min baab atawkiid, oo mas'aladan si uu maqaamkeeda u muujiyay ayuu laba baab sheekhu u caqiday. Labada baabna waxoogay way kala daqiiqsan yihiin ama kala khaasan yihiin, oo baabkan wuxuu ku hadlayaa ximaayat tawxiidi nafsihi, tawxiidka laftiisa in la ilaaliyey, oo bimacnaa la diiday kulu maa yanqudu tawxiida aw yunqisuhu, waxa tawxiidka laftiisa burinaya ama tawxiidka laftiisa nuqsaaminaya. Baabka dambena wuxuu ka hadlayaa in intaa arrinta lasii dhaafiyey oo xima tawxiid, tawxiidka waxa ka agdhow iyo maa yaqrubu minhu in la ilaaliyey, oo xataa aqwaasha iyo afcaasha qaarkood oo aan sharcan mamnuuc ahayn, laakiin wasiilo shirki dadka qaarkood ku noqon kara in la manciyo la diiday. Ximaayadu min xama shaa bay ka timi, ida jacala lahu maanican waxaajizan. Xama shaa manaa wax dadka ka celiya oo ka teeda buu u sameeyey wey. Waana sida xadiidkaba ku timi, alaa waina likuli malikin ximan. Ximan macnaheedu waa meel uu mamnuucay in la galo. Almustafa asluhaa waa almustafa bita, faqulibat itaau taaan, ta'dii Mustafa ahayd ayaa ta loo rogay litakfiif, si dhawaaqeedu u fududaado. Waana min alistifa aladi huwa alikhtiyaaru walijtibaa, waxaanu ka yimi doorasho, marka kii Ilaahay uu doortay wey. Magacyada nebiga alayh salatu salaam ka mid maaha, walakinahu wasfun lahu, lianna Allaha ikhtaarahu wajtabaahu litabliiqi risaala. Janaab ay bimacnaa jaanib wey, wa jaanibu shay minhu, shayga jaanibkiisuna dee waa dhinac oo dhinaciisa waa isaga ayuu ka mid yihi. Marka janaab tawxiid buu ilaaliyay, macnaheedu waa ximaayat tawxiidi nafsihi, tawxiidka laftiisuu ilaaliyay. Mararka qaarkoodna ereyga janaab waa la ilaaqaa, wa yuraadu bihi ma kana fi ariiqi shay qariiba minhu, wixii shayga markaa wadadiisa yaale u dhowna janaabkiisa waa la idhahda. Wa minhu qowluhu sala allah alay wasalam, wacalaa janabatay siraai, janabatay siraai ay jaanibeyhi. Atawxiid asha ku jirtaa istiqraaqiyay noqon kartaa, anwaacu tawxiid oo dhan in loo jeedo. Waxaa kaloo ansaxaya in cahdiye laga dhigo, waa tawxiidka machuudka kitaabkani ka hadlaya oo ah tawxiid alcibaada. Wasadihi, asadu waa almancu ay mancuhu, asadu waa almancu walxajru, waa in wax la diido, shayga la gaadhay in la diido. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan, ay xaajizan wamaanican. Ashirkuna asha ku jirtaa istiqraaqiyay noqon kartaa, anwaacu shirki oo dhan in loo jeedo. Waxaa kaloo ansaxaysa inay noqoto cahdiya oo loola jeedo ashirku fi lcibaada.
Masaaliku shariica fi ximaayati tawxiid waa qodob muhima. Shareecadu ilaalinta tawxiidka saddex waddo ayay u martay. Wadooyin badan, arrimo badan bay ku ilaalisay, laakiin tarjicu ilaa halaatha. Arrinka koobaad aladi xamat bihi shariicatu tawxiid waa bayaan tawxiid. Horta tawxiidka laftiisa in la caddeeyo, qofku waxaanu garanahayn ma ilaalin karo. Bayaan tawxiid wa macaalimihi in la caddeeyo, wa baraahiinihi in la caddeeyo, wa axkaamihi in la caddeeyo. Intaasoo dhanna kitaabka waynu kusoo aragnay, gaar ahaan abwaabta hore ee kitaabka. Tawxiidkii dadka loo fasiro, macnihiisa loo sheego, axkaamtiisa iyo waxaa ka dhalanaysa fi dunya walaakhira loo sheego, adilada tusinaysa aladilatu addaalatu calaa wujuubi tawxiid illahi in loo sheego. Sidaynu kusoo aragnay waxa weeyaan saddex baab bay ahayn, soo ma? Baraahiinu tawxiid ka hadlayay, yaa sheegi kara saddexdii baab baraahiinu tawxiid ka hadlayay? Nin kastoo garanaya farta ha taago. Saddex baraahiinu tawxiid bay ka hadlayeen, saddex ku xigeenna waxay ka hadlayeen sadu dharaaci lmufdiya ila shirk, kana afar buu ku yahay. Haye, maa lakum ya rijaal, waa arrimaha muhimkaa arrimahaas. Haye, nacam.
إنك لا تهدي من أحببت.
See u kala horreeyen sheeg.
أيشركون ما لا يخلق شيئا.
Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shaya wahum yukhlaquun
في باب حتى إذا فزع عن قلوبهم.
xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Baabu inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yasha. Saxiix, jazaka allah khayr. Waayo markaa wadada koowaad waa maslaga koowaad waa bayaan tawxiid wa macaalimihi wa baraahiinihi wa axkaamihi. Athani waa bayaanu xaqiiqat shirk almunaaqid litawxiid, waa shirkigii xaqiiqadiisa in la caddeeyo, tawxiidka ka soo horjeeda. Wa dikru aqsaamihi wa axkaamihi, qeybihiisa in la sheego, akbar iyo asqar, jeli iyo khafi, axkaamtiisa in la sheego ka dhalanaysa fi dunya walaakhira, wa nataa'ijihi fi dunya walaakhira. Arrinka saddexaad waa annahyu can kuli alwasaa'il almuadiyati ila shirk, asbaabaha iyo wadooyinka shirkiga oo dhan dadka in laga reebo, qowliyatan kaanat aw ficliya. Tusaalayaal badan baa ka muuqda nusuusta iyo adilada oo tusaalayaal oo ah linnahyi can alwasaa'il almuusilati ila shirk. In badanna kitaabkan bay nagu soo mareen. Minha annahyu can alguluwi cumuuma, in guluwiga guud ahaan la diiday. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum, waana min acdami asbaab alshirk. Wa minha annahyu can alguluwi fi الsaalixiina khusuusa. Wa minha annahyu can binaa'i alqubuur, xabaalaha in la dhiso maxaa loo diiday? Waa ximaayata liltawxiid. Wa minha annahyu can itikaadi alqubuuri masaajid, xabaalaha in laga dhigto meel cibaado, towxiid ilaalin baa loo diiday. Wa minha annahyu can tajsiisi alqubuur, xabaalaha in la nuuradeeyo, wa iqaadu suraji calayha, oo laydhar iyo wax lamida laga shido. Wa minha annahyu can cibaadat illahi cinda qubuuri saalixiin, waxyaabaha towxiidka lagu ilaaliyo waxaa ka mid a in dadka loo diiday cibaadada ilahay inay xabaalaha saalixiinta la doontaan. Wa minha annahyu can itikaadi alqubuuri acyaadan, in xabaalaha laga dhigto makaanu ciid, sida aynu insha allahu tacala baabkanba ku arki doono. Wa minha annahyu can taswiiri dawaati alarwaax, waxyaabaha ruuxda le in la sawiro waxaa loo diiday shirki ka hortag iyo towxiid ilaalin. Wa minha annahyu can isafari ila makaani yuqsadu atacabudu lilahi fiih, atacabudu fiihi lilah.
Waxaa la diiday in loo safro meel qasdiga loo tegaya ay tahay in Ilahay loogu soo cibaadeysto, gayr almasaajid halaath, saddex masjid marka laga reebo. Waayo taasi waxay keenaysaa tacdiimu lmakaan, meesha in la weyneeyo. Weyneyntaasina waxay ku dambeyn kartaa in la caabudo. Wa minha annahyu can alxalifi bigayr illah, ilahay cid aana in lagu dhaartaa la diiday. Waxa weeyaan waxay dariico iyo waddo u tahay, ila xalifka sidiisaba maxluuf bihigu waa mucadam, waa mid la weyneynayo. Marka ilahay cid aanan haddii lagu dhaarto, cidda in la weyneeyey bay noqonaysaa. Weyneyntaasina qofka waxay la gaari kartaa marka dambe inuu cibaadaad siiyo. Wa minha annahyu can alalfaad alati fiiha isnaadu nicam ilaa gayr illah. Waxay shareecadu diiday in la isticmaalo ereye ay ka dhex muuqato in nicmooyinkii ilahay cid aan ahayn loo tiiriyo. Sida tusaale ahaan, lowlaa ana saa'iqa kana maahira lanqalabat bina sayaara, lowla alkalbu la ataana lusuus. Haddaanu darawalku xariif ahayn, gaadhigu waa nala qalimi lahaa. Haddii aan aygaasi guriga joogi lahayn, tuugtaa noo soo dhici lahayd. Maanaa waxaa loo yaqaano nacam isnaadu nicami ilaa gayr illah. Axkaam iyo tafaasiil bay leedahay, abwaab baana inoo iman doonto ku saabsan oo inoo soo socota. Wa minha annahyu can alalfaad alati fiiha taswiyat bayna Allahi wa bayna axadi min khalqi. Waxaa kale oo towxiidka lagu ilaaliyey, shirkigana lagula dagaalamay, in la diiday ereyada ay ka muuqato simis Ilaahay iyo khalqigiisa axad ka mida la simayo, walow lam yaqsid ilqaa'ilu macnaha, walow qofku yaanu macnaha uba qasdiinbe, ka qowli saxaaba maa shaaa allahu washita. Qasdigoodu mu ahayn in doonista ilaah iyo doonista nebigu ay siman yihiin, wamaca dalika ereygaa waa lagu diiday. Oo ninkii sidaa ku uhi nebigu wuxu uhi jacaltanii lilaahi niddan, bal maa shaaa allahu waxdahu. Baabkaasina waa baab waasica, shirku lalfaad baa la idhaahdaa. Wax lafdi ahaan shirki u ah, walow qasdi ahaan iyo caqiid ahaan yaanu shirki u noqonay. Kaasina wuu inoo iman doonaa, abwaab buu sheekhu ku sheegay isagana, axkaamna waa leeyahy. Inta aynu akrinay waa 10 qodob baan akhriyey. Marka laysku duuduubay, inkastan qaar kala qaadqaaday markaan akrinayay, waxaa ka muuqata kitaabkani kayfa ihtama hada alkitaab wactanaa musanifuhu bimaqaami tawxiid. Baabkaad soo qaadaaba qodob muhima ayuu ka hadlaya. Saddexdii maslaka aynu nidhi shareecadu towxiidka way ku ilaalisay. Awala towxiidku ku bilaabiyo waajibnimadiisa iyo ahamiyadiisa, kadib fadaaishiisuu sheegay, kadib shirkiga iyo xaqiiqadiisa iyo khutuuradiisa, halista uu leeyahay iyo dhibka qofka uu leeyahay fi dunya walaakhira, kadib waxyaabo amhila lishirk alakbar walasqar, tusaalayaal shirkiga weyne shirkiga yar uu leeyahay, kadib baraahiin tawxiid, adilada tusinaysa waajibnimada tawxiidka iyo foolxumada shirkiga, kadib abwaab fi sadi dharaa'ic almufdiya ila shirk. Kadib waxa weeyaan abwaabtaasina kitaabka way ku badan tahay, afartan saddexdii hore iyo kan aynu maanta joogno, afartaasoo qura maha, bal sidaynu sheegnay abwaab badan oo soo socotaa mowduuceedii waxa ay ku saabsan tahay waa maslaga saddexaad oo ah annahyu can alwasaa'il almufdiyati ila shirk, waa ximaayat tawxiidi binnahyi can alwasaa'il almufdiyati ila shirk. Marka kitaabkani siduu muhim u yahay, sheekha qorayna towxiidka uu xil weyn isaga saaray iyo fiqiga u lahaa baabkan iyo fahamkiisa ayuu aada iyo aada u muujinaya. Haddaan sidaa loo fahmin oo dee kitaabka abwaabtiisa la iska akriyo un, baabu maa jaa kada un la idhaahdo, maqsuudku waa maxay, maxaa baabkan kitaabka loogu qoray, yacanaa qofku faa'iidadii la rabay kitaabka kala bixi maayo. Walihada baynu nahtamu bihadihi alumuur, walxamdu lilah aladi yasara lana hada wafataxahu calayna. Musanifku raximah llahu tacala saddex daliil buu ku sheegay baabka. Daliil koowaad wa qowli llahi tacala buu baab yahay, buuhi Ilaahay uu yihi: laqad jaa'akum, wallaahi baan ku dhaartay, laqad jaa'akum waxaa idin yimi rasuulun rasuul min anfusikum, nafihiina ka mida, Casiizun caleyhi, rasuulkaasoo ay ku adag tahay oo ay dhibayso maa canidtum ay canatukum, wixii idinka dhib idinku ah iyo kadeed. Xariisun calaykum, rasuulkaasoo ah xariisun mid ku dadaalaya calaykum calaa maa yanfacukum fi dunya walaakhira, wixii waxtar idin la addunya aakhiro. Bilmuuminiina, rasuulkaasoo muuminiinta ra'uufun mid aada ugu naxariista ah oo raxiimun mid u naxariista. Farqiga ra'fada iyo raxmada udhexeeya waynu sheegi insha Allah. Laqad laamta ku jirtaa waa laamta la dhaha alwaaqicatu fi jawaabi alqasam, qasam muqadara. Waxay ka dhigantay in la yihi wallaahi laqad jaa'akum. Jaa'akum khitaab baa ku jira, kaafu lkhitaab soo maha, cid baa lala hadlaya, ciddaasi waayo almuraad bilmukhaatab. Ahlu tafsiirku way isku khilaafeen. Waxa la yihi waa carab baa loo jeeda, carabay waxa idin yimi rasuulu min anfusikum, rasuul idinka idinka mida oo dee idinka idinka dhashay oo idinla luqada. Waxa kaloo la waana qowlu jamaahiiri ahli lcilm, ahlucilmigu saasay u badan yihin. Waxa kaloo hi muuminiintaa loo jeeda, laqad jaakum rasuulu min anfusikum. Wa qiila kulu nnaas, dadkao dhan baa loo jeedaana waa la yidhi, oo jinna maaha malagna maaha e dadoo waxaa idin yimi rasuul idinla jinsiiya idinka. Kutub tafsiir baad ka eegi kartaa aqwaashaas. Waayo min anfusikum maxaa looga jeedaa? Min alaadamiyiina waa la yidhi, yani bani aadama. Mar haddii la dadkao dhan baa lala hadlaya, yani rasuul bani aadama. Waxaa kaloo carab baa loo jeedaa, rasuul idinka idinla jinsiya oo idinla qabiila oo idinla luqada. Waxaa kaloo la waxaa loo jeedaa min anfusikum ay min aclaakum nasaban wa ashrafukum xasaban, yani kuwa idinku nasabka sareeya idinku nasabka sharafta badana. Qira'a shaadana waa jirta odhanaysa min anfasikum bifatxi lfa kasri sin, min anfasikum saa loo akhriyo, ee aklaakum macnaheedu ka idinku qaalisan waa calaakum nasaban. Casiizu calayhi shadiidu calayhi maa canidtum, maadu waa masderiya, macnuu yashuqu wayashtadu calayhi canatukum, waxa idin dhibaya baa ku culus isagan oo dhibaya. Xariisun calaykum ay xirsigu waa shidat alab, shayga in aada loo raadiyo. Marka shadiid alabi likuli ma fiihi nafcukum addiini waddunyawi, wax kasta oo waxtar diinad ama adduunye idin labuu aad raadintiisa ugu dadaalaya. Qaala ibnu kathiir xariisun calaykum ay calaa hidaayatikum ayuu ku dadaalaya, wusuuli nafci dunyawiyi walukhrawiyi ilaykum, hanuunkiinuu ku dadaalaya iyo wax kastoo waxtar adduunye ama aakhira idin leh. Allahu akbar. Kayfa laa yuxibu linsaanu muxameda calayhi salaatu wasalaam wa hada wasfu, saanu qofku nebi Maxamed u jeclaanay iyadoo wasfigiisa uu kaayi. Bal u fiirso inta wasfiya loo sheegay, casiizun caleyhi maa canitu, wax allaale wixii ku dhibaya fi dunya aw fi laakhira ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam dhibayey oo kadeed iyo culays ku ahaa. Walihaada wuxuu kuu diido oo dhami wax ku dhibaya, liannahu yanطaliq min hada alwasf. Markuu wax kuu diidayo rasuulku calayhi salatu wasalaam, dhibka iyo kadeedka adduunye ka aakhiro ayuu kaa ilaalinaya. Xariisun calaykum ay calaa nafcikum, waxalaalo wixii diin iyo adduunyo iyo aakhiro waxtar kuule buu ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uuf raxiim, weli lagama hadhin, ay shadiid ra'fati waraxmati bilmuuminiin, waa mid ra'fada iyo raxmadda muuminiinta u hayaa aad ay u sareyso. Wاra'fatu ashaddu anwaaci araxma wa araquha. Alra'fa raxmadda noocyadeeda ta ugu sareysa ee ugu culus weeye. Marka bilmuminiina ra'uufun waa mid muuminiinta u naxariista naxariista u sareysa. Raxiimun waa mid muuminiinta u naxariista ayuun bay noqonaysaa. Culima baasaa ku fasiray. Ibnu Jariir wuxu uhi wara'fatu aclaa macaani raxma, waa nooc raxmadda ka mid o laakiin waa raxmadda u sareysa. Qaala albaydaawiyu fi tafsiirihi ra'uuf raxiim qadama alablaga minhuma, labada tii xeesha dheerayd buu horreysay oo ra'uuf, lianna ara'fata shidat raxma, Muxuu horeysiiyey? Muxaafadatan cala alfawaasil, ayadaha bardhamaadkooda iyadoo la ilaalinayo. Qaala asamcaaniyu fi tafsiiri: alra'fatu ashadd araxma. Markaa qof ummaddan uga naxariis badnaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam horena uma jirin, dibna uma jirayo. Taasi qofka muslimka maxay ku dhalinaysaa? Wax allaale wuxuu rasuulku amro inuu ka dhex arko raxmad iyo nafci adduunyo iyo mid aakhiro. Wax allaale waxa rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu diido ee fi lqur'aan loogu diiday ama fi sunnana inuu ka dhex arko kadeed iyo dhibaato adduunyo ama mid aakhiro. Yaqiinta noocaasi marka qofka qalbigiisa ay gasho, hada yusahilu calayhi imtithaala awaamiri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay qofka muslimka u fududeyneysaa inuu u hogaansamo amarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diideyna inuu si fudud uga tago. Walihaada waxaa u daran ee dadka aynu ka mid nahay ku adkeeyey diintan inay ku dhaqmaan oo ay u hoggaansamaan awaamir Allahi wa awaamira rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ugu daran ee dadka shareecada iyo axkaamta Ilaahay iyo wuxuu rasuulku amray inay u hoggaansamaan, wuxuu diidana ka dheeraadaan ku adkeeyey waa yaqiinta noocaasa oo dadka quluubtooda ku yar. Walihaada ya cabd Allah, haddii Ilaahay wax ku amro ama rasuulku, isweydii maxaa lagu amray. Walihada culimadu markay ka hadlayaan in la ogaado alxikma min alamri wannahyi, ujeeddada laga leeyahay waxaan addoonka la amray iyo waxaan loo diiday, in la ogaada ahamiyadda ay leedahay, waxa ay ku daraan inay qofka u fududeynaysa amarkan inuu qaato, waxaan loo diidayna inuu ka fogaado oo ka dheeraado. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ma fiiha min shafaqati nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa ra'afatihi biummatihi wa xirsihi calaa hidaayatihim. Waxaa aayadda ku sugan rasuulku ummaddiisa siduu ugu naxariisanayey uguna dadaalayay hanuunkooda, wa xusuuli maa yanfacuhu fi lcaajili walaajil, maa yanfacuhum fi lcaajili walaajil, iyo waxaa nafciga iyo waxtarka u leh adduun iyo aakhiraba inuu xaasilo, wadafci maa yaduruhum wayuqicum fi lithmi walmakruuh, siduu ugu dadaalayay ummaddan inuu ka difaaco waxa dhibaya ee dembi iyo wax la dhibsado ku ridaya. Wa min afraadi dalika, arrimaha la sheegay afraaddeeda waxaa ka mid yahay qodobada hoos imanaya ximaayatu lahum janaab atawxiid sidi daraa'ic shirki canhu. Rasuulka calayh isalaatu salaam ummaddan saa ugu naxariisanayey, waxaa dhibaya uu dhibayey, nafcigooda ku dadaalayey. Dee taa natiijadeedu waxay noqonaysaa waxa ugu qaalisana dadku ay haystaan oo tawxiidka inuu ilaaliyo, wixii tawxiidka ka biinaya ee ka kharibayana inuu diido. Wuxuu yihi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi raximah llahu tacala fi taysiir Caziz alxamid: fata'amal hadihi alaaya wma fiiha min awsaafihi alkariima wamaxaasinihi aljama. U fiirsa aayaddan iyo waxa ku xusan oo ah sifaadkii qaaliga ah nebigu uu lahaa iyo wanaagyadiisii tirada badnaa, alatii taqtadii an yansaxa liummatihi, sifaadkaasoo ay ka dhalanayso inuu ummaddiisa naasixu noqdo, daacad wanaagooda ka talinaya, wayubaliga albalaaga almubiin, oo xaqii Ilaahay u soo dhibay si cad uu gaadhsiiyo, wayasuda aruq almuusila ila shirk, oo dadka uu ka xidho wadooyinka shirkiga, wayaxmiya janaab atawxiid gaayat alximaaya, tawxiidka u ilaaliyo ilaalinta u sareysa, wayubaaliga ashadd almubaalaga fi dalik, arrintaana aada ugu xeel dheeraado, lianlaa taqaca alummatu fi shirk, si aanay ummaddu shirki ugu dhicin. Wa acdamu dalika alfitnatu bilqubuur, shirkigaana waxa u weyn wakhtiyadan dambe oo una waxa weeyaan badan xabaalaha lagu fitnoobay. Faina alguluwa fiiha huwa aladi jara annaasa fi qadiimi zamani wa xadiithi ila shirk. Guluwiga xabaalaha lagu sameeyey waa ka dadka waktigii hore iyo ka dambeba u jiiday shirkiga ila akhirihi. Daliil thani can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tajcaluuha kay dhigina Buyuutakum xabaalihiina qubuuran xabaalo, buyuutakum guryihiina qubuuran xabaala ha ka dhigina. Walaa tajcaluu ha ka yeelina qabrii qabrigaygana ciidan ha ka dhigina. Wasalluu calaya igu saliya faina salaatakum, maxaa yeelay salligiinu tablugunii way soo gaadhaysaa xaytu kuntum meel kastoo aad joogtaan. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan waruwaatuhu hiqaat. Xadiidku waa saxiix bishawaahidi. Alimaam Nawawi fi ladkaar wuxu uhi isnaadu saxiix. Qala shekh lislam Ibnu Taymiya fi iqtidaai siraat almustaqiim hada isnaadu xasan. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, tafsiirkeeda culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Qowlka koowaad oo ah laa tajcaluuha makaan lidafni mowtaakum, guryihiina ha ka dhigina meel aad ku aastaan dadka idinka dhinta, xabaalaha geeya. Waayo qofkii dhintay haddii lagu aasto guriga, arrintaasi soocistaa la soocay ee xabaali muslimiinta la geen waayo guriga lagu aastay dhibaatooyin bay leedahay. Waxaa ka mid ah tacdiim khayru mashruuca inay sababtay in la weyneeyo weyne inaan sharciga waafaqsanayn, oo marka dambena wasiilo waddo shirki noqota. Waxaa kaloo dhibaatooyinkeeda ka mida in qofkii uu waayo ducadii muslimiinta xabaalaha tegaya dadka ku aasayay ama soo booqanayay marka guri lagu dhex aasto. Waxaa kaloo ka mida dadkii guriga deganaa laftooda arrintaasi inay dhib ku noqoto. Waxaa kaloo ka mida guriga laftiisii inuu qiimo beelo, hadday is yidhahdaan iibiya dee guri xabaali ku dhex taallo laga iibsan waayo, haddii laga iibsadana uu qiimo dhaco. Haddaad tidhaa soota nebigaba calayh salatu salaam gurigiisii lagu aasay, taa jawaabteeda horey usoo martay oo Caaisha caddaysay sababta, hayra anahu khushiya an yutakhada masjida, iyo ambiyada oo la gaara meesha ay ku nafbaxaan in lagu aaso. Taasi waa qowl. Qowlka kalena wuxuu le waana qowlu jumhuuri alculamaa. Macnihiisu waxa weeye laa tajcaluu buyuutakum qubuura, ha ka dhigina guryihiina xabaalaha oo kale, ay kalqubuur, xabaalo kale ha ka dhigina guryihiina, xabaalo kale guryihiina ha ka dhigina. Macnaheedu waxa weeye meel aan Ilaahay lagu xusin oon lagu cibaadeysan oon lagu tukan guryihiina ha ka dhigina. Waayo xabaalaho kale markaa guryuhu noqonayaan. Xabaalaha Ilaahay laguma xuso, lagumana tukado, cibaadaad kalena laguma sameeyo. Marka way yaqaaneen arrinta ku saabsan inaanay xabaaluhu maxalu cibaada ahayn, meel lagu cibaadeysto, ee maxalu jazaa ay yihiin. Qofka xabaasha ku aasan intuu noolaa wuxuu sameynaya abaalmarinteedii uu qabriga ku helaya, naciim ama cadaab, laakiin meeluu ku cibaadeysanaya maaha oo camal saalixa uu ku sameynayo. Marka taa way yaqaaneen saxaabadu. Marka waa taqaanaan inaan xabaalaha lagu cibaadeysanna, guryihiina sida xabaalaha ka dhigina meelaan lagu cibaadeysan. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen labada macnaba waa sax oo labadaba xadiidku waa diidaya, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale. Macnahaas aan sheegayna jumhuurtaa ku fasirtay xadiidka, oo wuxuu yidhi haddaan tusaale soo qaado الصنعاني رحمه الله في التنوير شرح الجامع الصغير، أي كالقبور التي ليست منازل أعمال بل منازل جزاء، ويحتمل لا تجعلوها كالقبور مظلمة لعدم تنويرها بالطاعات، فإن الطاعات تنور القلوب والوجوه والبيوت، وأعظم الطاعات الصلاة. Macnaha guryihiina waxyaabaha taas sii xoojinayna waxaa ka mid a yanaa axaadiida kale ay ku soo aroortay ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir, yanaa salaadiina wax kamida ku tukada guryihiin, xabaalaha ka dhigina. Labada isku xidh. Macnu waa maxay? Xabaalaha laguma tukado, guryihiina haddaad ku tukan weydaan xabaalo kale noqonayaan, markaa guryihiina ku tukada. Wuxuu yihi Aiibi raximah llahu tacala fi sharxi lmishkaat: wa aquul bayaanu nadm alxadiid an yuqaal laa tajcaluu buyuutakum qubuura, macnaahu laa tajcaluu buyuutakum kalqubuuri alkhaaliyati can dikri illahi tacala wa cibaadatih, lianna gayru saalixatin laha, meel cibaado ku haboon maaha xabaalo. Wakadalika laa tajcalu qubuura kalbuyuut. Macnuhu waxa weeye laga fahmayaa yani guryaha ha ka dhigina xabaale ku cibaadaysta, xabaalahana guryo kale ha ka dhiginoo cibaadaha la doonanina. Wakadalika laa tajcalu qubuura kalbuyuut maxala lilictiyaadi lixawaajikum wamakana lilcibaadati wasalaa, ka dhigina xabaalaha meel cibaado iyo salaad, aw marjican lisuruuri waziinati kalciid.
Meel aad farxad iyo qurux la doonataan sida meelaha lagu ciidoo kalena ha ka dhigina xabaalaha. Tafsiirka jumhuurta oo ah guryaha ku cibaadaysta oo xabaalahan lagu cibaadaysan oo kale ha ka dhigina, axaadiida ayidaysa waxaa ka mid a xadiidka Ibn Cumar fi saxiixayn: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hureyra fi saxiixi Muslim: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina xabaalo, macnaa meel aydaan Ilaahay ku xusayn oo aydaan Qur-aan ku akhriyeyn oo aydaan ku tukanayn. Inuu ujeeddadu saatayna waxaa caddaynaya wuxuu rasuulku ka dambaysiiyey: ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Haddaad gurigaaga Qur-aan ku akhri weydo, Ilahay ku xusi weydo, dee wuxuu noqonayaa xabaalo kale. Qowlkaa jumhuurtu ay xadiidka ku fasireen wuxuu koobsanayaa sida hadalka Tiibi ku jirta iyo kathiir min shuraaxi alxadiid inaan xabaalaha salaada lala doonan. Eeg, guryihiina xabaalaha ka dhiginee ku tukada. Macnu waa maxay? Yanaa guryaha ku cibaadeysta oo meel cibaado ka dhiga, ijcaluu buyuutakum qibla, makaana cibaada. Cagsiguna waa maxay? Xabaalana ha ka dhigina meel cibaado oo salaada iyo cibaadada hala doonanina. Macnuhu waa sidaas. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, waa masale muhima tani. Qabrigayga ciid ha ka dhigina. Ciid horeynu soo sheegnayo waa ismun limaa yacuud, wixii soo noqnoqdaa ayaa ciid la idhaahda. Lima yacuud min alijtimaaci alcaam calaa wajhin muctaad, waxaa sanadkiiba mar ama usbuuciiba mar ama bishiiba mar ama maalintiiba mar soo noqnoqda. Marka macnaha xadiidku waa maxay? Laa tajcaluu qabrii ciidan, laa tusayiruu qabrii maxala liijtimaacikum almuctaad. Qabrigayga ha ka dhigina meel kulan aada caadaysataan oo wakti go-an idiinla aad ku qabsataan, yacanaa wakti go-an aad u soo wada qasdidaan aad timaadaan. Taxtaaduuna almajiia ilayhi fi awqaati macluuma hayati maksuusa. Yacanaa booqashadaad qabrigayga soo booqanaysaan, xadiidku booqashada ma diidaye, laakiin ciid laga dhigto diidaya. Ha noqoto midaan qaabka ciiddoo kale ahayn. Booqashada qabrigayga soo booqanaysaan ha noqoto midaan qaabka iyo xaaladda ciiddoo kale aan lahayn. Waayo haddii la dhaha sanadkiiba mar baynu qabriga nebiga tegaynaa, maalin go-an ama bishii ama toddobaadkii oynu isugu imanaynaa halkaas, in ciid laga dhigtay bay noqonaysaa. Haddii ciid laga dhigtana tacdiim hayru mashruuca weeye, kaasi waa weyneyn aan sharci ahayn nebiga sidaa loo weyneeye. Weyneynta nebiga waa inagii nidhi waxyiga iyo nusuusta iyo adilada loo raacaya. Weyneynta hayru mashruuciina wasaaisha shirkigay ka mid tahay. In sidaa loo jeedo, laa tajcaluu qabrii ciidan, ha ka dhigana midaad wakti go-an imaanshihiisa caadaysataan. Wasaluu calaya wasalimuu faina salaatakum tablugunii xaythuma kuntum. Maxanaa igu saliya oo isalaama meel kastoo aad joogtaan. Macnaa wakti go-an inaad qabrigayga dul timaadaan oo deetana aad markaa igu sallidaan ood isalaamtaan, taa uma baahnidin. Meel kastoo aad joogtaan iyo wakti kastoo aad joogtaanba haddaad igu sallidaan isalaamtaan way soo gaadhaysa. Lihada wuxu uhi Sancaani: falmuraad huna laa tattakhiduu makaana yuqsadu lilijtimaaci fiih, ha ka dhiganina meel kulankiisa loo soo qasdiyo wakti go-an, waintiyaabi lilcibaadati aw ligayriha, oo loo yimaado cibaado ama ciyaar badda haddii la doonayo loo yimaado, ha ka dhiganina qabrigayga. In xadiidka lagu fasiro sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen, la waa macnihiisu waa alxathu calaa dawaami ziyaarati qabri nabiy sala la alay slam. Dadka qaar baa saa ufasiray, soo kutubtay ku taalla. Qabrigayga ha ka dhiganina ciid, bimacnaa ciiddu dee waa wax bilibaxda bilitagta, manaa wakti dheer maruu ka soo wareego yimaado, sooma saasoo kale ha ka dhigine joogistaad qabrigayga joogtaan iyo imaanshaad imanaysaan joogteeya. Rag baa saa u fasiray. Ibnulqayim kitaabkiisa Ikaathatu Lahfaanka juska koowaad safxada 191 buu hadalka aada u radiyey. Radintiisuna waxay koobsanaysaa afar daliil oo ku radiyey. Daliilka koowaad, nebigu wuxuu nahiyey naha can binaa'i lmasaajid cala alqubuur, in qubuurta masaajida laga dul dhiso wuu diiday. Haddii qabrigii masaajid laga dul dhiso, soo taa ka dhalan maysa in lagu soo noqnoqdo, ila salaadii baa loo imanaya. Marka siduu nebigu u leeyay qabrigayga mar walba yimaado, mar walba jooga, haddana uu diidayaa in masjid laga dul dhiso?
Waayo masaajidku muxuu keenayaa kusoo noqnoqosho iyo joogis badan. Arrinka labaad, naha anabiya dacaa rabbahu an laa yajcala qabra wathanan yucbad. Wuxuu Ilaahay ka baryay inaan qabrigiisa Ilaahay ka dhigin wathan la caabudo. Dee haddii markaa la yidhaahdo kusoo noqnoqdana, waxaa ka dhalanaysa in la dul ictikaafo oo mar walba la dul joogo, tacdiim hayr mashruuca lagu sameeyo, marka dambe la caabudo. Arrimaha muhimka waa arrinka saddexaad, ana hada mukhaalif lifahmi asaxaaba wataabiciin. Saxaabadu miyay xadiidkan ka fahmeen war qabrigayga mar midaad marmar timaadaan ha ka dhigina e mar walba joogo oo imaanshihiisa badiya oo kusoo noqnoqda? Abadan, fahamkoodii waa khilaafsantay taas. Hadalka Cali ibn Xuseynna waynu ku arki doonaa ninkii kusoo noqnoqonayay siduu arrintaa uga nahiyey. In marka qofku uu masaajidka yimaado qabriga nebiga uu salaamo ayay xataa ka shakiyeen ku celcelinta salaantaasi markuu salaad u yimaado miyay dhib leeday, saynu insha Allahu tacala arki doono. Waxaa kaloo daliilka afraada, wasalluu calaya faina salaatakum tabluguni xaytu kuntum. Manaa waxba ha imanina mar walba qabriga hadul imanine oo ha badsanina imaanshihiisa e meel kastood joogtaan igu saliyo salaamo ay soo gaadhaysaa. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiihi min annahyi can itikaadi qabrihi ciidan. Rasuulku wuxuu diiday qabrigiisa in ciid laga dhigto, wataxari alcibaadati cindahu, cibaadadana agtiisa lala soo doonto oo lagula dadaalo, bal cinda alqubuur cumuuma, walaa tajcaluu buyuutakum qubuuran. Waynagii nidhi laba arrimood bay daliil u tahy: inaan guryaha laga dhigin meel bilaa cibaado ah iyo in xabaalaha laga dhigo meel cibaado. Labadaba daliil bay u tahy. Waynagii nidhi limaada qaala nabiyu kula dalik? Xabaalaha meel cibaadaha ka dhigina, qabrigayga ciid ha ka dhigina, muxuu yihi nebigu? Ximaayatan litawxiid wasada lidaraa'ici shirk, ilaalinu tawxiidka ilaalinayo iyo dagaalan shirkiga iyo asbaabtiisa ula dagaalamayo. Xadiidkani qabriga nebiga in laga dhigto ciid wuxuu ku tusiyey waxa weeyaan bidalaala sariixa. Qiyaas alawlaana wuxuu ku tusiyey oo min baab ilawla looga qiyaas qaadanaya itikaadu qubuuri saalixiina ciidan. Markuu nebigu yihi qabrigayga ciid ha ka dhiganina, yacnaa meel aada wakti go-an timaadaan aada isugu timaadaan, qabrigiisuna uu yahay afdalu qabrin calaa wajhi alard, qabri dhulka dushiisa ku yaalka u fadli badan, lixtiwaa'ihi afdala maqbuur, qof la aaso qofkii u fadli badnaabaa ku jira sooma, weliba ma dhammaanoo dee dhulku ma cuno, ciiddu ma cunto ajsaad alambiya. Qabrigiisii sifadaa lahaa hadduu nebigu diiday in ciid laga dhigto oo wakti go-an la isugu yimaado, cibaadaha loo yimaado ama wax kalaba faqabru gayrihi awlaa binahyi. Qof kale xabaashi in ciid laga dhigto ayaa diidmadaa nebigu uu diiday u mudan oo diidmadaasi soo gelaya. Walihaada waxaanay samaynayaan dadku oo ah xabaalo dad awliye iyo saalixiin iyo ama kuwaan intaa midnaba ahayn ay sanadkiiba mar tegayaan ama bishiiba mar ama usbuuciiba mar ay isugu imanayaan, ilaa qabriga Awbarkhadle oo kale kii gebiyaayey waxa weeyaan uu yihi salaamun salaamun calaa Yuusufi, halkaa markuu soo mariye uu lahaa haddaad aragto waxaad is odhanaysaa un waa xaj ama waa dadkii oo Carafo taagan, waa maalin go-aan oo sanadkii kamida baa la tegaya oo jumco ah, miyaan ciid laga dhigan? Sanad walbana maalintaas markay timaadaa lagu noqonaya. Laa tajcaluu qabrii ciidan. Wixii loo diidayo oo ah in arrintaas shirki uu ka dhashaana waaba waaqicba, oo dad baa dee qofkaa dhintay baryaya, atamasux bilqubuurtii baa la samaynaya, la isku masaxo, taqbiilkii iyo dhunkashadii, dawaafkii baa la samaynaya. Waxaasaa diina. Suu shaydaanku wuxuu ugu dhigay fii qaalabi maxabat alawliya wasaalixiina wa tacdiimihim buu ugu dhigay, suuro awliye jacayl iyo weyneyn buu ugu dhigay. Markaasaa ilaa la gaadhsiiye la dhahdo qofka 7 jeer yimaada qof xajiyo kale ayuu ka dhigay. Xabaalo kalena waa jiraanoo noocaasi aad bay u badan yihin.
Dadka Soomaalida iyo ummadaha kale islaamka ku abtirsaba aad bay ugu baday. Marka siyaarooyinka noocaasi waa xaaraan bidaliili qowli nabiyi calayh isalaatu wasalaam: laa tajcaluu qabrii ciidan. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi biiqtidaai siraat almustaqiim: qabru rasuuli illahi afdalu qabrin cala wajhi alard, waqad nahaa can itikaadihi ciidan, faqabru gayrihi awlaa binahyi kainan man kaan. Marka mar hadduu nebigu qabrigiisii oo qabrigii u fadliga iyo sharafta badnaaye uu diiday in ciid laga dhigto, qubuurta kale dee waa ka sii daran tahay oo ma banaana in ciid laga dhigto. Arrinka labaadee xadiidku markaa qiyaas ahaan uu ku tusiye waa taxriimu lbinaa cala alqubuur wa tasyiiniha wa zakhrafatiha, xabaalaha in la dhiso, in la qurxiyo, la dhaldhalaaliyo. Taana xadiidku waa diiday. Oo ciid maxaa lagu yaqaanaa? Dee ciid waxaa lagu yaqaanaa zakhrafo iyo ziina lagu yaqaanaa, soo ma? Qurux meelaha ciidda lagu qabsado laydh baa lagu xidhaa, waa la qurxiyaa, dadku way isu soo qurxiyaan. Marka ciid ha ka dhigina, ha dhisina, ha qurxinina, waxaasoo dhamina way soo gelayaan. Alqaadi Xuseen ibn Maxamed Almaqribi sharaxiisa Buluuq lmaraamka uu sharaxay Albadr Tamaam la idhaahdo, juska afraad saxda 232, wuxuu ku yihi: wadaahiru hadihi alakhbaar almuqtarina billacni waltashbiih bilwathan fi qowli laa tattakhiduu qabrii wathan yucbad min duni illah altaxriimu lilcimaarati waltazyiini waltajsiis wadci sunduuq almuzakraf wadci sataa'iri cala alqabri wacala samaa'ihi wاtamasuxi bijidaari alqabr, waana dalika qad yufdi maca bucdi alcahdi wafushuwi aljahli ila ma kana calayhi alumam الsaabiqa min cibaadati alawthan, fakana fi lmanci min dalika bilkuliya qatcu lihadihi dariicati almufdiyati ila alfasad, wahuwa almunaasibu lilxukmi almuctabar fi sharci wahuwa almunaasibu lilxukm almuctabar fi sharci alaxkam min jalbi almasaalix wadafci almafasid, sawaء kanat binafsiha aw biictibaari ma tufdii ilayhi. Uracad weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.